Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 6da bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 23ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba in sirdoonka Israa'iil uu u shaqayn waayey sidii laga filayey? Maxaase ka jira in shan waddan oo reer galbeed ah Israa'iil ay gacan ka siinayaan dhanka sirdoonka, kadib markii uu fashil ku yimid adeegyadii dhanka sirdoonka ee Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo isku baacsanaya dariiqyada iyo waddooyinka Marinka Gaza. Alqasaam ayaa shaacisay in khasaare hor leh ay u geysatay ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda sheeganaysa inay ku hareeraysan tahay magaalada Khan Yunis. Dagaalka ayaa xoogaystay, duqaynta Israa'iil ayaa socota, khasaaraha ayaa kordhaya, saamaynta dagaalka ayaa laga dareemayaa Marinka Gaza iyo weliba gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay sidoo kale sheeganaysaa in ay qabatay kaydkii hub ee ugu badnaa ee Xamaas, madaafiic iyo rasaas la isku wadaarsanayo xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Ma laga yaabaa in dowladda Faransiisku ay cunaqabatayn ku soo rogto Israa'iil? Dood arrinkani ku aadan oo ka dhacday baarlamaanka Faransiiskana waan idiin soo gudbinaynaa. Maxay tahay tallaabada ay ku dhici waayeen waddamada Carabta oo ay qaaday dowladda Nicaragua? Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Dagaalku wuxuu galay maalintii 61aad, waxaana lagu soo warramayaa in isku horimaadyo culus ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa waxuu ka socdaa magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhanka bariga isku horimaadyo culus ay u dhexeeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in si toosa isku beegsanayaan dhinacyadan. Waddooyinka iyo dariiqyada iyo luuq kasta ayaa lagu soo warramaya in dagaal xoog leh uu ka socdo. Israa'iil dhinaca kale waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso Marinka Gaza. Waa tahay faahfaahin iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan goobaha Israa'iil ay duqaysay iyo weliba geerida Falastiiniyiinta oo korortay iyo xaaladda cisbitaalada oo laga dayrinayo. Intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka, gaar ahaan wararka labada dhinac ka soo baxaya. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo dhigeen barta Telegramka waxay ku sheegteen in khasaare horle ay u geysteen ciidanka Israa'iil oo ay ku dagaalamayaan dhanka bari ee magaalada Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in goor dhaweyto garneelada garabka laga tuuro ay la eegteen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa meel ku dhow masaajidka Aldaal ee bariga Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaalla ay ku weerareen xarunta taageerada ciidanka militariga Israa'iil ee Sufa oo ku taal deegaanka la yidhahda Nir Ishaaq oo ku dhow Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku weerareen hoobiyaal. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam waxay sheegteen in qoryaha loo yaqaan Alyaasiin ay ku weerareen dhowr ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa Khan Yunis. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidanku iminka ay dagaal kaga jiraan dhanka waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waxaana ay sheegeen in arrintan laga yaabo, waa dagaalade, in ay sii socon karaan ilaa iyo muddo bila. Goor dhoweyd waxaa warbaahinta la hadlay oo shir jaraa'id qabtay afhayeenka xukuumadda Israa'iil. Waxa uu ku andacooday in ay hareereeyeen magaalada Khan Yunis, isagoo tilmaamay in tani ay qayb ka tahay qorshaha lagu doonayo in lagu ciribtiro ururka Xamaas. Geesta kale, raadiyaha Israa'iil oo soo xiganaya ilo dhanka militariga ayaa waxa uu ku macneeyey howlgalladan iminka socda inay yihiin kuwo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro Xamaas si ay ugu soo laabtaan wadaxaajoodka, islamarkaasna ay ula yimaadaan qodobo la aqbali karo. Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Israa'iil waxa uu sheegay in goor dhaweyta ay qabteen hubkii ugu badnaa oo uu sheegay in Xamaas ay ku kaydisay iskuul, sida hadalka uu dhigay. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Xamaas.
Waa tahay, wararka Gaza waynu ku soo laaban doonaa. Haddii aynu eegno dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa in isku horimaadyo laysku adeegsanayo madaafiic ay dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo xogaga Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay duqeeyeen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalooyinka Koonfur Shuba, Rashay Alfakhaar, Xabaariya, Yaaruun, Nakhura. Dhammaantood waxay ku yaalaan koonfurta Lubnaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xogaga Xisbullah gantaal ay ku soo weerareen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka. Dalka Ciraaq, kooxo hubaysan oo la aaminsan yahay in Iiraan ay baritaarto oo ka dhisan dalkaasi ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska waxay ku qaadeen saldhig military oo weyn oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Anbar ee galbeedka Ciraaq. Hadal ka soo baxay kooxda iska cabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa lagu sheegay in weerarkan ujeedkiisa uu ahaa aargosi taageerada Maraykanka uu ku siinay Israa'iil duulaankeeda aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso Maraykanka Gaza. Fariin kooxdan ay soo dhigtay barta Telegramka ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkan oo lala beegsaday saldhigga Cayn al Asad oo qiyaastii 160 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan caasimadda Baqdaad. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysay mas-uul ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, intii aynan barnaamijkan bilaabin, waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in weerar uu ka dhacay magaalada Erbil ee dhanka waqooyi ee dalka Ciraaq. Faahfaahin dheeraad ah warkan lagama bixin. Barnaamijyadeena dambena waan idinkugu soo gudbi doonaa wixii macluumaad ah ee ka soo kordha. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wargeyska Yediot Ahronoth ayaa waxa uu tabinayaa in wakiillo ka socda qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza ay u direen waraaq golaha dagaalka ee Israa'iil, waxaana ay dalbadeen in ay ka shaqeeyaan si deg dega heshiis lagu soo deynaya dadkan. Waxaana ay sheegeen in dagaalka iminka socda iyo duqaynta Israa'iil ay wado ay khatar gelin karto eheladooda lagu haysto Marinka Gaza. Geesta kale, wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isaguna sheegay in dadka degan koonfurta magaalada Talaabiib, oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil, ay u gudbiyeen maxkamadda sare dacwad ka dhan ah mas-uuliyiinta ammaanka, iyagoo ku dhaliilaya in aysan ilaalin kana ilaalin weerarada gantaalaha ee uga imaanaya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugan. Dadka qoraalkan u diray maxkamadda waxay tilmaameen inay ka walaacsan yihiin gantaalada ka imaanaya Gaza iyo in maamulka Israa'iil aanu wax ka qaban welwelka iyo khatarta ay dareemayaan ee uga imaanaysa gantaalada. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa dhowr mar waxa ay gantaalla ku weerareen magaalada Talaabiib. Khasaaraha dagaalka haddii aynu eegno, waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta. Xaalad adagna waxaa lagu soo warramaya inay ka jirto Marinka Gaza. Cisbitaalada ayaa waxaa la sheegay inay buux dhaafeen. Geerida iminka waxa ay dhaaftay 16,300 oo qof. Dadkaasi waxaa ka mid ah 7,112 caruur ah, in ku dhow 5,000-na waa haween. Dhaawacu waxa uu ka badan yahay 43,000 oo qof, sida ay sheegayaan ilaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Xaaladda ugu adag waxaa lagu soo warramaya inay ka jirto cisbitaalada, iyadoo dad badanna ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha Israa'iil ay burburisay. Weeraradii ugu dambeeyey xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa lagu soo warramaya in ciidanka Israa'iil ay duqayn ba'an u geysteen. Sidoo kale deegaanada Yarmuuk iyo Al-Sahaba oo ku yaal magaalada Gaza ee Suryada Gaza ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay duqaymo culus ka geysatay. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in deegaanka lagu magacaabo Ben Soheyla oo ku yaal dhanka bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza Israa'iil duqaymo ay ka geysatay, kadib markii halkaasi ay weerar la beegsatay iskuul dad soo barakacay ay ku sugnaayeen. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Israa'iil uga digay inay isku daydo inay ku beegsato xubnaha Xamaas gudaha Turkiga, isagoo ku nuuxnuuxsad intaasi ay qiimo weyn ugu kici doonta Israa'iil. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Xamaas ay tahay dhaqdhaqaaq iska caabin oo u dagaalamaya inay difaacaan dhulkooda. Madaxweynaha Turkiga ayaa intaasi ku daray in taageerada reer galbeedku ay siinayaan Israa'iil, gaar ahaan tan Maraykanku, ay sabab u tahay xaaladda hadda ka jirta gobolka.
Xukuumadda Nicaragua ee qaaradda Latin America ayaa waxaa la sheegay inay qaaday tallaabo ay ku dhici waayeen qaar badan oo ka mid a wadamada Carabta iyo dunida Muslimka oo xiriir la leh Israa'iil. Xukuumadda Nicaragua ayaa cambaaraysay weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Gaza, waxaana ay u dirtay Daanta Galbeed ee la haysto wasiirkeeda arrimaha dibadda si uu ugu muujiyo taageero dadka Falastiiniyiinta, xilli qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ee xiriirka la leh Israa'iil ay indhaha ka eeganayaan waxa ka socda Marinka Gaza oo aanay xitaa cambaarayn falalka lagu tilmaamay gumaadka Israa'iil ay wado. Madaxweyne ku-xigeenka Nicaragua, Rosario Murillo, ayaa farta ku fiiqday in Nicaragua ay samaysay ficil ay ku muujinayso walaaltinimada ay u hayso Falastiiniyiinta, gaar ahaan midnimo iyo walaaltinimo, ayay tiri haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Nicaragua. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nicaragua, Denis Moncada, ayaa ku jiray 24-kii saac ee lasoo dhaafay safar si uu u tago magaalada Ramallah ee dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Sidaasi waxaa tibisay warbaahinta Nicaragua. Dalka Faransiiska waxaa ka bilaabatay dood ku aadan in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, waxaana arrintan lagaga dooday dood ka dhacday baarlamaanka waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne ayaa farta ku fiiqday in ay tahay in laga wada hadlo tillaabo cunaqabatayn lagu soo rogayo Israa'iil sababo la xiriira weerarada gardarrada ah ee joogtada ay ku hayso Marinka Gaza. Xildhibaan Alma Dafuur oo ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ayaa intii lagu jiray kulan oo baarlamaanka waddankaasi uu yeeshay oo ay goobjoog ka ahayd ra-iisul wasaare Elizabeth, waxay dowladda u jeedisay in cunaqabatayn la saaro Israa'iil. Waxay tiri: "Marwa ra'iisul wasaare, xabajoojintii waa ay dhammaatay, cadaabtiina halkeedii ayay ku soo noqotay, iyadoo 1.9 milyan oo muwaadiniinta Gaza ah ay u barakaceen dhanka koonfureed, halkaasi oo aan sidoo kale ahayn ammaan oo aan laga nabadgelin duqaynta Israa'iil." Xildhibaan Alva Davur ayaa waxay weydiisay ra'iisul wasaaraha: "Ilaa iyo intee la eg ayaa sii wadi doontaa inaad u ogolaato Netanyahu inuu khatar geliyo dhammaan ammaanka Bariga Dhexe?" Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne, oo ah Yuhuudda Faransiiska, aabbaheedna uu isdilay iyadoo 11 jira intii lagu jiray nidaamkii Naaziga ee Jarmalka, waxay inta badan ku celcelisaa taageerada ay u hayso Israa'iil, waxaana ay muujisay dhowr jeer xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa war deg deg ah oo iminka na soo gaaraya. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in laba qarax laga maqlay magaalada Eilat ee dhacda xeebaha Badda Cas kuna dhow dalka Masar. Waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin gantaalo laga soo tuuray dhanka Yeman, waxaana raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay in ciidamada cirku ay ka hortageen gantaalo lagu soo tuuray magaaladan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax khasaaraha oo lasoo tabiyey. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, arrimaha ciidamada iyo istiraatiijiyadda iyo weliba amuuraha dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in sirdoonka Israa'iil sidii laga filayey uusan u shaqayn oo uu fashilmay? Maxaase ka jira in la sameeyey qorshe shan waddan oo reer galbeed ah ay wadaan oo lagu taageerayo Israa'iil, gaar ahaan dhanka sirdoonka, iyadoo la sameeyey qol loogu magac daray qolka wadaagga macluumaadka dhanka sirdoonka ee Israa'iil? Sidoo kale waxaa jira macluumaad soo baxaya oo tilmaamaya in laba xarumood laga sameeyey magaalada Tel Aviv iyo meel ku dhow Marinka Gaza, taasi oo ah qorshe dhanka sirdoonka Israa'iil laga caawinayo. In muddo ah waxaynu maqlaynay Israa'iil sirdoonkooda waa mid ka mid ah kan adduunka ugu sarreeya. Laanta sirdoonka ee Mossad iyo Shin Bet ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku fashilmeen inay ka hortagaan weerarkii 7-dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba macluumaadkan cusub muxuu yahay? Qabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda General Fayez Alduwari oo u dhashay waddanka Jordan, islamarkaasna howlgab ka noqday ciidanka, ayaa warbixin uu ka sii daayey telefishinka Aljaziira si gaarana looga faalloodo dagaalka Marinka Gaza ka socda. Waxa uu kaga hadlay qorshe shan waddan oo reer galbeed ah ay Israa'iil ka caawinayaan dhanka sirdoonka, iyadoo ujeeddada ugu weyna ay tahay sidii loo dabooli lahaa Doldoloollo ku yimid howlihii dhanka sirdoonka ee Israa'iil, sida khabiirka uu sheegayo. Shantan waddan waxay kala yihiin Maraykanka, Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, kuwaasi oo khabiirka uu sheegay in Israa'iil ay u direen khubaro iyo wakiilo dhanka sirdoonka ah oo Israa'iil ka caawinaya. Waxaana uu sheegay in la sameeyey laba xarun, xarunta dhexe oo laga sameeyey magaalada Tel Aviv iyo weliba qayb kale oo laga sameeyey aagaarka Marinka Gaza. Waxaana hawshan uu sheegay inay qayb ka tahay tilaabada lagu doonayo in Israa'iil looga taageero dhanka sirdoonka. Khabiirku waxa uu sheegay in inkastoo aysan jirin xog rasmi ah oo ka soo baxday dowladahan oo ku aadan taageerada Israa'iil laga siinay dhanka sirdoonka, haddana wuxuu soo xigtay macluumaad ay bixiyeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo uu ku tilmaamay qaarkood inay yihiin kuwo wargal ah, yacni warkooda uu yahay war la hubo. Baa'is Alduwari ayaa ku macneeyey qorshahan inuu yahay mid lagu xoojinayo daciifnimo ku timid nidaamkii sirdoonka ee Israa'iil. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda waddanka Britain maalmo ka hor ay si buuxda u caddaysay in Marinka Gaza ay u dirayso diyaarad, waa si hadalka u dhigtay xukuumadda Britain, aan ahayn kuwa dagaalka ama hub aan wadan oo laakiin dhanka sirdoonka ka caawinaysa Israa'iil. Waxaana diyaaraddan dowladda Britain ay sheegtay inay qaban doonto howlo dhanka sirdoonka oo Marinka Gaza ay ka fuli doonto, taasi oo ku aadan sidii loo heli lahaa macluumaadka iyo xogta dadka la haysto ee ay haystaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Khabiirku waxa uu sheegay sidoo kale in waddamada reer galbeedku ee qorshahan qaybta ka ah ay ka caawinayaan Israa'iil dagaalka iyo xogta mukhaabaraadka dhanka ciidamada la xiriirta, gaar ahaan dagaalka Israa'iil ee kaga jirta Marinka Gaza. Laakiin waxa uu sheegayaa in inkastoo shantan wadan iyo Israa'iil oo iyaduna ka mid ah waddamada ugu fiicna dhanka sirdoonku ay hawshan ku jiraan, laakiin haddana ay adag tahay sida ay ugu guulaysan karaan inay helaan xog badan oo ku saabsan ciidanka dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxaana taasi uu ku macnaynaya iyagoo aan isticmaalayn qalabkii fududayn lahaa in la helo xog badan oo dhanka sirdoonka. Wuxuu sheegay in dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu aysan isticmaalayn telefoon, mobile, isgaarsiinta dhammaan. Wuxuuna sheegay markaas inay adag tahay in laga helo xog badan. Wuxuuna ku macneeyey nidaamka dhanka isgaarsiinta ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta mid waagii hore ah, yacni mid laga soo gudbay xilli hore. Wuxuuna sheegay nidaamkaas inuu yahay nidaam ay adag tahay in xog badan laga helo, bacdamaa diyaaradaha loogu talagalay inay xogta ka helaan dhanka satellaydyada, telefoonada, isgaarsiinta, gaar ahaan mobilada iyo weliba xiriirka dhanka isgaarsiinta. Marka wuxuu leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ma isticmaalayaan hadda nidaamkaas casriga ah ee teknolojiyadda. Taasi waxay u sahlaysaa, buu yidhi, in ay ka badbaadaan howlaha dhanka sirdoonka ee la wado. Alduwari waxaa kale uu sheegay in Maraykanku si gaar ah ay hawshan ugu direen diyaaradda droniska lagu magacaabo MQ-9. Diyaaraddan waxaa la sheegay inkastoo howlaha sirdoonka ay ku fiican tahay, haddana inay hub ay wado. Waxaana ka mid ah howlgalladii ay fulisay dilkii mid ka mid ah hogaamiyaashii kooxda Alqaacida ee waddanka Yemen, Anwar al Cawliki, kaasi oo lagu dilay dalkaasi Yemen, iyo weliba duqayntii ka dhacday sanadkii 2020-kii bishii January garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad oo lagu dilay madaxii ciidanka Qudus ee waddanka Iiraan, Qasim Suleimani, weerarkaasi oo si toosa uu amray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Marka hadda wuxuu leeyahay khabiirkan, shantan waddan oo Maraykanka hormuudka u yahay waxay daboolayaan baahida dhanka sirdoonka ee Israa'iil haysata. Dagaalku iminka waxa uu marayaa in ka badan 2 bilood. Ilaa iyo hadda Israa'iil oo ku faani jirtay in sirdoonkooda uu yahay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan adduunka ayaa waxay ku guulaysan la'dahay inay hesho xogta madaxda sarsare ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo weliba meelaha lagu haysto dadkan ay qafaasheen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa, ayuu leeyahay khabiirku, iyadoo dhaleecayn badan loo jeedinayo sirdoonka Israa'iil inay ku fashilmeen inay ka hortagaan.
Weerarkii ba'naa ee 7dii Oktoobar guutooyinka Alqasaam ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaana mas-uuliyiinta militariga Israa'iil, kuwa sirdoonka iyo madaxda dhanka siyaasadda intaba ay qirteen fashil dhanka sirdoonka ah oo Israa'iil ku yimid. Waa tahay, wixii macluumaad ah oo arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.